Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Soomaaliya ayaa xoog uga haysata $57,000 nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo caasimadii Muqdisho jooga. Si fiican ayaad ii fahantay. Waxaan rabaase inaan ku tuso sababta keentay in lacag intaa la eg ninkan dhalinyarada ay uga maqnaato Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Soomaaliya. Muxuu qaban jiray ninkan dhalinyarada ah? Maxayse lacagta ninkan oo weliba dhididkiisa ah, xaqna uu u leeyahay? Dhididkiisa markaa dhahayo, ha u qaadan inuu xafiiska ka shaqey jiray, ayaga u shaqey jiray oo inta qaato buuggiisa, qalinkiisa, meesha u shaqo tegi jiray. Maya, iyaga ayaa isaga waxa ay la galeen heshiis. Kadibna heshiiskaas oo waxa uu yahay aad warbixintan ku ogaanaysid ayaa keenay in lacag intaa la eg ninkan dhalinyarada ah hadda wax u eg in lagu booday oo kale taagan oo wixiisii aan la siinin. Waxaa marka hore halkan kusoo qaadaa dhigaynaa heshiiska xilliga uu si rasmi ah u dhaqangalay oo ay buug ama waraaqad ku kala qorteen ka horse. Laakiin ninkan odayga ah waxaa la yidhi nala sii shaqeey inta formal aan ka dhigayno oo howlaha noo sii qabo. Wuxuuna soo bilowday 2022-kii. Iyada naftigeeda geer ninka dhalinyarada la geliyey oo qaab hoose ah ayuu ahaa. Balse sida ku cad qoraalkan aa ujeediin oo muujinaya heshiiska saxda ah oo macnihii dhex maray Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka iyo sidoo kaleeto kambaniga la yidhaahdo Ground Group of Companies Ltd. Halkan ku arag, waxa uu heshiiskan dhaqangalay 1-dii Janaayo ama January 2023-ka, waxaana uu dhex maray Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo kambanigan Ground Group of Companies la yidhaahdo. Meeshaas marka waxaa ka dhacday isfahamkan. Maxay shirkaddu qabanaysay marka heshiiska lala galay? Wasaaradda waxay u qabanaysay in kow, tikidyada caalamiga u jarto mas-uuliyiinteeda ama qofka uu wasiirka dhaho ha loo jaro. Qoftay rabtay noqon kartaa, doon waa noqon kartaa, nin dhalinyaro noqon karaa, walaalkiisu noqon karaa, saaxiibkiisu noqon karaa, laakiin waa laga buuxaa meeshan. Listi waxaan ku hayaa 150 invoice ka badan oo dadka tikidyada madaxda ah waaba dad raaxo jecelba, waaba ka xanaaqaanba waxa la yidhaahdo economy. Micnaheed tikidka dadka caadiga lala jarto waa ka xanaaqa. Businesska waa qof Nairobi kusoo jimicsanaya oo halkaas laga haya oo massage u baahan, business uu ku boodaa. Ninka dhalinyarada jeebkiisa ka bixaysay, laakiin wixiisa maa la siiyo. Aan fiirina marka tikidyadaas caalamiga kow, tikidyada gudaha laba ah. Waxaa ka mid ah bedelidda tikidyada, waxa loo yaqaano upgrade tickets. Macnaheed tikidkan waa igu xumaaday nihow, update garay maraba, macnaheed ogaa meel kale easy bedel iyo ama waqtiga iga bedel iyo adig waxaas howlahaas waay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahaa hoteelada gudaha iyo dibadda, in hotel caalami ah xitaa fiiri, caalami ah, five star wax ka hooseeya raggan kuma qanacaan madaxda ah. Waxaa marka haddaba isla fiirinaynaa oo ninkan dhalinyaradana kiiskiisa aan idinka codsana anaa u helisiin si xuquuqdiisa uu helo. Fariinta gudbi. Marka hore aan adagno, aan ku bilaawno 2022-kii. Ninkan inta aan waraaqada dukumentiga la kala qorin, qofkii ugu horreeyey ee uu tikidku u jaray oo weliba wasaaraddu ay amartay in loo jaro oo mas-uul dowladeed ahaa, waxna ilaa hadda aysan kasoo laabanin, wuxuu noqday qofkaasi. Fiir, bill to Wasaaradda Arrimaha Dastuurka la yidhi. Sidaa ujeedid waa $1,649 waay. Waxaa tikid loogu jarayna waa mas-uulka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geele. Waxaa loo jaray mudane Daahir Maxamuud Geele business class. Waxa uuna odayga u socday markaasi uu u safraayey Masar, Cairo ayuu aaday. Halkaas 24-kii December 2022-kii waxa uu odayga ku baxay Egypt Airline. Lacagtaas wasaaradda ayaa lagu dalacay, ma aysan soo dhiibin. Waa ujeedeen tikidkiisii, waa kaasa. Wasiirka dukumentigiisa halkaa ma soo dhigi karno, baasaboorka. Hase yeeshee waxaad aragteen qaansheegadkii saxda ahaa. Ka soo tag, waxaa imaanaynaa 19-kii bishii 12aad 2022-ka. Waxaa tikid gaaraya $7,980 loo jaray dadka kale ah Zaynab Aadan Axmed. Waxa ay aaday Muqdisho, Muqdishoy ka baxday, Addis Ababay aaday, way ka soo laabatay, waxay ku soo laabatay Muqdisho. Waxa ay raacday business class. Ma qososho gabadhaas. Waxaa kale oo isaguna tikid loo jaray Maxamed Cali Nuur. Tikidkiisa waxa uu ahaa Muqdisho ilaa Addis Ababa 25-kii December. Odayga ninkan nin xarfaan uu ahaa, economy la booday, been lagama sheegi karo, economy class uu raacay. Waxaa kaloo isaga diiday inuu economy raaco oo tikidkan meesha ka muuqda aan arkaynaa Xasan Mucalim Sheekh Maxamuud. Waxaana 24-kii December uu aaday odayga isla Ethiopia to Muqdisho, waxaana halkaasi uu ka raacay business class, weliba Ethiopian Airline.
Waxaa kale oo isna mar kale raacday diyaaradda waqtiga la yiraahdo 24-kii ma 24-ka December, Maxamed Cali Nuur oo soo laabtay. Isaga wuxuu ku soo laabtay Muqdisho isla Ethiopian Airlines. Waa halkaas. Waxaa kun tirada waxay noqotay ticketka isku geegeynta shantan qofood 7980. Waa ka tagaynaa, waa kanaa tikidyadoodii, waa ujeediin. Waa soo soconaynaa, waxaan imaanaynaa baasaboorada dukumentigooda. Halkan waan ku aragnay, laakiin warbixinta labaad ayaan kusoo faahfaahin doonaa. Intaas miyay ku eg tahay? Waa maya. Waxaa iyaduna wasiirka naftigiisa ayaa markaan aadaynaa. Wasiir Xasan Mucalim Maxamuud Sheekh Cali ayaa isagu waxa uu markaan aaday tikidka sida ujeediin waa 24-kii December, ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib aaday muxuu ahaa Jidda, Sacuudi Arabia, Addis Ababa uga sii gudbay, kadibna halkaasi howlihiisii kasoo dhamaystay. Wasiirka oo sidan aad u jeediin exityadiisii inay ahaayeen markii uu ka baxayay magaalada, isaga iyo dadka kaleeta ee lamidka ahaa ee la socday waa kuwana. War xuquuqda ninkan dhalinyarada ah ayaa muhiim ah in la siiyo. Dukumentiga aad ayuu runtii u dheeryahay, aad halkaasaa idinka tusaa oo fahmaysin suu u dheeryahay. Wax oo af xitaa lagu soo koobi kara ma aha. Waa wax intaasoo sano ay wasaaraddu iska jajabsanaysay. Waa nin dhalinyaro ah, lacagtiis in la siiyo waa dowladnimada. Waxaa waaye sharafteeda waxay ku jirtaa inaan dadka lagu abuusin. Nin meel furtay, ismaalgeliyey, heshiis lala galay, dhalinyaro ah, dhexda xirtay, dowlad aysan shaqo siinin, contracti lala galay, dhahay haye diyaara ahay, wax loo horumarinin oo la dhahay mar walba qaansheedkaaga aad soo gudbisid, waa kuu process garaynayna, lacagtaas saasay kugu soo dhacay, adi isii dibir. Ilaa iyo 57,000 iyo qadaadiic markii ay ku istaagtay oo waxna aysan soo socon uu arkay ayuu yiri ma sii wadi karo shaqadan, oo anigii ayaaba hadda suuq inaan ka baxo ku sigan oo ma haayo qarash kale. Wixii aan haystay, wixii aan ku tashanayay, idinkaa iga wada qaatay, wixiyga isiiya. Shaqadan xitaa inaan sii wadi karo uma malaynayo. Wax lama haya leh, ceeb waay. Waa meeshii cadaaladda laga filayay, waa meeshii lisdhahayay xaqa iyo maaragtay dadka waxooda ay hilaalinayaan, ayagayaaba dadkii dhacaayaba. Subxaana malik alquduus, waa xaalad adag waay. Ninkaan niyo wasiirow wixiisa iska sii, ama xitaa haaf sii ninka, ama kulli wada siisaya, laakiin ninka wixiisa sii. Waa baahan yahay, waa dhalinyaro, wixii uu xaqa u lahaa oo uu kugu khidmeeyey business classa ka raacaysay. Ha, asalaamu calaykum.